Albaabka ilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa lifeka markii labaadan jarayo anaha gabadhaa qadkii ka xun yahay ayaan. Marka waxaan rabaa hooyo Soomaaliyeed oo carruurtii laga qaatay oo isbitaal ku jirta inaan caawino. Marka asxaabay, videoga la share gareeyo. Hooyadaas waxay ii sheegtay inay haddadan isbitaal ku jirto, ayna haysato duruuf aada iyo aad u adag. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo in hooyadaas gabdhaha Soomaaliyeed ay caawiyaan. Marka waa markii labaadan live ka jaray, wayna soo geli doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka walaasheen Ayaan waxay joogtaa waddamadan. Ayaan Daahir waa taas, waana soo qabsan doonaa markii liveka ay soo gasho hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayaan Daahir, liveka soo qabso. Waa markii labaad oo qadka uu xun yahay. Marka wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka carruuraa laga haystaa in muddaa, carruurteeda ma arag. Marka waxaan rabnaa inaan wareysano ay caawiyaan. Ayaan, haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadka caawa kaa xumaa, waa markii labaad liveka duminayo.
Haa, Khadka iga haa, khadka iga xun, haa.
Waa garta. Waxaa nooga warantaa xaggee joogtaa, xaggee ku sugan tahay?
Haa walaal, waxaan joogaa Ukraine.
Waa gartay.
Muxuu ahaaye, ini waxaa waa ina yar baan leeyahay oo 5 jir meelahaas ah.
Waa gartay.
Markaa waa lay qalay, waan qalanahay iminka.
Ma qalan Amigoo ku maqlaya, teleefon ay soo wacayaan ku damiye.
Dhacay.
Dad adi hadda ma qalan tahay oo xaggee lagaa qalay oo hadda xaggee joogtaa? Ma isbitaalaa joogtaa, ma gurigaa joogtaa?
Maya, imika xusbitaal baan ku jiraa, maxay ahayde, laakiin dibaddaan uga soo baxay oo xusbitaalka in la hadlo lama ogola.
Waa gartay.
Dibaddaan.
Waddankee marka meesha oo lagu qalay oo cunuga lagaa qaatay? Meeqa cunug waa carruurta?
Haa, inan waaye, waa inan.
Waa hal wiil miya?
Haa.
Waa gartay. Waddankee waa marka meesha lagaga qaatay?
Wala waa Ukraine.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ukraine waaye.
Asxaabteeda islaanta dhan waa idinka qaaday. Raalli ahaada, gabadhii qad ku jirta si toosa. Marka dhegeysta codkeeda ininkoo mahadsan. Qofkii caawinaya lambarkeeda kor ku yaalaa. Waa Ukraine meeshaa joogta?
Haa, waa Ukraine walaal meeshan joogaa. Marka muxuu ahaaye, inankii yaraa wuu xanuunsanayaa, Jones baa haya. Walaahi waxaa laygu sheegay inuu matagayo, aad u xanuunsanayo. Anigina ma awoodo inaan u tago, inaan dhakhtar dhiga xataa ma awoodo, dhibaata ay haysato. Aad iyo aad baan u murugooday walaahi markii laygu yiri ilma yaraa wuu xanuunsanayaa, u kaale.
Waa gartay. Marka
Uma tegi karo, xataa uma tegi karo, waan qalanahay, xataa uma tegi karo.
Xalwa abaayo, walaashii Xilwa waxay sheegtay inay joogto Ukraine. Ukraine waa taqaaniinaa umalaynaa. Marka Ukraine cunuga laftigiisa ma xanuun maahayo? Isbitaal ma ku jiraa isaga?
May, xisbitaalku ma jiro, wax isbitaal lama dhigin, laakiin mar horuu Jones ku dhacayo oo anigu bil aan kula jiray.
Waa gartay. Xalwo waxay u baahan tahay caawin abaayo. Marka wiilkii ma dowladdaa qaadatay, ma meel baa lagu hayaa, ma isbitaal baa lagu hayaa?
Meel baa lagu hayaa, meel baa lagu, xisbitaal laguma hayo, meel dowladda carruurta agoomaha meesha dhigeeya, carruurta aan hooyooyinkii aabaha lahayn, meeshaasaa lagu hayaa.
Waa gartay.
Meeshaas joogaa.
Marka
Marka
yaa u keenta aniga? Waa mahadsantahay, thank you.
Aniga ilmahaygaasi guri quraatuu iga xanibay, guri qura.
Waa gartay.
Guri umaha, guri baanan u haysanin. Guri haddaan u haysan lahaa waxaasoo dhib iimay gaadheen.
Adiga haye, waa dhammaatay. Nahuud waxay leedahay qoraalka iska daaya, dhegeyso. Waa dhammaatay, waa run, dadka qoraalka iska dhaafaan, hadalka ha dhegeystaan. Waxaan rabnaa marka ayaanay adiga Ukraine baa joogtaa, meeqa bilooda isbitaal ku jirtaa, goormaa timid? Barwarbixin Ku dhegeystaan.
2 bilood. 2 bilood imika ayaan xisbitaal ku jiraa, 2 bilood wey inta xisbitaal ku jiraa. Bishii horaan galay ilaa bisha 2 bilood baan ku jiraa, laakiin imika intaan qalanahay waa wiig weeyaan, wiig imika intaan qalanahay.
Waa gartay. Hadda wiig baa qalan tahay.
Haa.
Marka qisadaada ay rabtaa Xilwa, waa gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, waxay ku leedahay qisada nooga sheekee, isbitaalka goormaa gashay, sida cunuga lagaga qaatay, qaabkaaga, bal qisada ka sheekee.
Wallaahi haddaan qisadayda ka sheekeeyo, waxa weeyaan anuu markii hore gurigayga iska jooga oo degan ayaa naagtii guriga lahayd ii timi, alaabtii dibadda iigu tuurtay. Waxay igu tiri lacag intaa leeg waa inaad bixisaa, lacagaan awoodi karo gurigana aanan kaga kiraysanin. Oo waxay tiri lacagta intaa leeg waa inaad bixisaa. Habeen 11-kii habeenimo, iyadoo roob bishii sagaalaad, iyadoo roob da'ayo, waxaan ku idhi dhaxan ay tahay, dibadda noo tuurtay oo roob saa u da'ayaan.
Waa gartay.
11-kii koob ilaa labadii habeenimo dibaddaan fadhi. Anagoo dibaddii fadhina ayay jaaj booliiska u yeedheen. Waxay dhaheen naagtan maxay tahay ilmaha ay dibadda ku haysatay, ha loo taliyo.
Waa gartay.
Waa deetana waxa la habeen maalinta laygama qaadan, nin baa naseexiyey, oday baa naseexiyey, oday gaboobay oo maxay ahayd duqa isii Islaam duqa ayaa naseexiyey gurigooda, guri dhaxan badanoo maxay ahayd guryaha gaagaaban uu naseexiyey. Guriga waan iska seexanay. Deedna waxaan geeyey meesha meel waxaa jirta carruurta maalintii la geeyo habeenkii laga soo kaxaysto.
Waa gartay.
Marka anu maalintoo dhan dabadaan iska joog joog jir iska wareegi jiray, inanka yarna habeenkiiba meesha ka soo kaxaysan jiray. Deedna odaygaan u tegi jirnay.
Waa gartay.
Marka booliska inta waxay ka qoreen ba waxaan ku ayuu adigu wuxuu yidhi anaa seexinaya meel, way iska tegeen. Maalinta uu odaygii boolisku yeedho wuxuu yidhi anuu gabadha maxay ahayd 3 cisho guriga, 3 cisho haddii guri ku weyday lacagna aanay haysanin, dee halayga kaxeeyo. Waxaa la yidhi markaa ilmaha meesha dowladdaa la geenayaa, adiguna maxay ahayd dee meesha doontid seexo, aniguna ilmaha aniga dowladdan meesha dowladdaa la geenayaa ilmihi.
Waa gartay. Yaa ku dhahaya marka ilmaha meesha dowladdaa la geenaya?
Marka Booliskiiba igu yidhi dowladda meesha carruurtaa la geenaya ilmaha, maadaamaad guri u haysanin, adigu aanad guri haysanin, guri aad seexan.
Guriga lagaa saaray ma dowladdaa ku siiday mise lacagaa ku deganay?
Meel lacag baan ku deganaayo oo maxay ahayd anigu xitaa sharciga maan haysin, anigu qof kalaa ii kireeyey guriga. Lacag baan ku deganaa, $150 baan ku deganaa guriga.
$150 bishii lagaa qaadi jiray?
Haa, macal biyihiisa macal leedhkiisa $150 buu ahaa, macal internetka.
Waa gartay. Marka maxaa lagaaga saaray?
150. Waxaa la iga saaray naagtii waa guryihii baa qaaliyoobay. Waxaa aragtay guryihii oo qaaliyoobay. Markaa waxay tiri waa inaad lacag badan bay ay maalin walba aanan heli karin bay si ilaan waayo aniga guri laygama karaynayn, qof madow baan ahay. Maadaama guri qof madow ahna guri layga karaynayn, maagii baryaba lacag aanan haynin oo baada, naagtii guriga baasaboorkeeda igu karaysay waxay ku leedahay $50 isii bil kasta. Anigana ma shaqeeyo, 150-ka doolar ba dirqaan ku helayaa. Marka waxay tiri naagtii dadka 50-ka doolar oo galay, naagtii guriga lahayd baan kugu diraya. Waxay samaysay naagtii guriga lahayd ayaa u tagtay, waxay ku tidhi maxay tahay naagta guriga waa inaan ka saarnaa haddaynay 50-kayga doolar bil kasta i siin weydo. Tiina waxay tiri maxay ahayd waa inaad lacag kale maalin walba lacag leyrhkii biyaha ay lacag kale soo saarataa. Waan xamili waayey. Marka waxaan 50-ka doolar marka 2 bilood bixiyaan kuma bixin karay walaal $50 waxaad samaysaa muxuu ahaaye 50-kan doolar iga daa oo bal marka 2 bilood markan joogo bil aan ku siiyo 50-ka doolar, ma awoode.
Si fiican.
Way markaa xilligan xitaa marka xilliga la gaadho heater waxa la soo daayaa ka guriga kululeeya waa lacag badan. Waxaan ku hadhow heaterka la soo deynaya lacag badan buu ayaa la soo qoraya, ma awoodo waxaasoo lacaga. Way diidaan.
Si fiican.
11-kii habeennimaa la yidhi amba 50-kii doolar iyo waliba 50 kale keen, $100 keen, amba alaabta dibadda lagu dhigaya.
Si fiican.
Alaabta dibadda la dhigay marka.
Si fiican.
Alaabta markii dibadda la dhigay, deedna 11-kii habeenimo boolis baana wacay. Booliskii waxay yidhaahdeen muxuu ahaaye anigu waddanka uma dalanin, ilmahan yarna muxuu ahaaye wuxuu ku dhashay, ilmahan yarna waddanka hadduu ku dhashay, laakiin waxaa tahay naag Soomaaliyeed, orado Soomaaliya guri u doono.
Waa gartay.
Anigaabay naagta dib ii ashkataysaba oo tiri maxay tahay anigoo booliska igu yidhi sharci tuugaaba taho, sharci kaloon lahayn baad guriga ku koraysatay oo qof kalea kuu kareeyey.
Si fiican.
Anigoo booliskii dayday jiray, maalin walbay raadin jiray.
Si fiican.
Markaa saasa maxay ahayd ayay ahayd. Markii dambena ilmi waa layga qaatay, anigana dhakhtarkii baan galay. Aniga marka hore waan iska xanuunsanayay, laakiin waxaan ahaa Dee qof guri.
Xamdi. Xamdi, dhegeysa abbaay, qisada waa lagu dhamaystiraya, cunuga ciddii qaadatay iyo waxa dhan waa laydinkaga warramaya, hala dhegeysto iyo wad marka.
Hadalka yaanan ku dheeraana, cunuga waxa iga qaatay dowladda.
Si fiican.
Dowladda waxay igu xidhay inaan guri kiraysto. Aniga Marka dhakhtarkii marka aan galay, haddana dhakhtarkaan ka soo baxay, waxaan noqday qof aan guri lahayn oo maxay ahayd iska seexata miskiidka.
Si fiican.
Markaan habeen seexda waa layga eryey. Mitrooga meesha basaska laga raacaan seexda, waan iska dhibaatooday, waan iska wallaahi aad ayaan u dhibaatooday. Haddana maxay ahayd dhakhtarkii waan dib ugu laabtay, waa lay qalay markaa.
Waa gartay. Xaggee lagaa qalay?
Xameetida aa layga tuuray.
Waa gartay. Iyadoo dhan waa la tuuray?
Haa, iyadoo dhan waa layga tuuray, dhagxaan weyn baa layga soo guray oo maxay ahayd aniga markii Mar aniga Ukrainiintu waa afka igu gureen oo nuuradii waxaasaa layga soo saaray, jaajuuri waxaas.
Waa gartay. Isbitaalka lacag miyaa marka mise waa free?
Xisbitaalka waa shiliishka aa lagugu mudaayo. Haddii shiliishku da ma garanayo waxaa u taqaaniin baasha irbada lagugu mudayo waa lacag. Golofiska dhakhtarka waad usoo iibinaysaa, isbirtada waad usoo iibinaysaa, dawada waad soo iibsanaysaa, baasha lagugu mudo waad soo iibsanaysaa. Waxa weeyaan dhakhtarku waa lacag weeyaan, wax kasta waa lacag, qalitaanku waa lacag, wax waliba waa lacag.
Waa gartay. Waa gartay. Marka markii lagu qalay cunuga maadaa haystay mise ka hora lagaa qaatay?
Aniga kahor baa laga qaatay, 2 bilood baa cunuga maqan yahay.
Intaan lagu qalin?
Haa, baa laga qaatay.
Maxay Sababtay cunuga u kacaysteen maxay tahay?
Dee guri la'aan maalin markii guriga laga saaraa laga qaatay cunuga.
Maadaama guri haysan cunuga anakaa wadana la yidhi adiga isdabar.
Haa.
Waa gartay.
Saasaa laga qaatay cunuga.
Marka cunugii cunugaaga ma soo arki kartaa, ma booqan kartaa, meeshuu ku sugan yahay, xaaladiisa ma ka war haysaa?
Ma aniga magaaladan joogo, cunugii ma joogo. Anigana waan magaalo wuxuu joogaa 2 saac, saacadii badhii jirtuu joogaa. Ma soo booqan karo.
Oo
Maalin dhaweyd waxaan damcay inaan soo booqdo, aan halkaa bas u raacay, waa lay soo diiday cunuga. Anoo waliba qalan inaan ilmahaygii soo arkaan halkaa bas u raacay, waa lay diiday. Waxa laygu yidhi maxay ahayd, orodoo horto bal guri soo kirayso, maxay ahayd, guri marka soo kiraysatid cunugaaga kaxayso, anuu aan ogaano un maxay ahayd noloshiisa, maaragtay, inuu ilmahan guri haysto oo ilmo derbi jiifa aanu ahayn bes. Imikana ma soo eegi sida ores kaga tag baa laygu yidhi.
Waa gartay. Marka goormaa lagu ogolyahay cunugaaga? Sida ay leeyihiin markii ay aad guri karaysato oo adiga dhakhtarka aad ka soo baxdo.
Haa, markaasaa lay ogoliyay inaan guri kiraysto, dhakhtarka kasoo baxo, maxay ahayd cunugii qof haysan kara inaan ahay. Saas markaas bay ii ogol yihiin aniga.
Waa gartay. Marka wax sharciya ama wax shaqaa meesha ma ku haysataa, wax lacaga guri ku karaysato?
Maya, maya, meeshan meel laga shaqaysan karo walaal ma aha. Sharcina laguma siinaayo. Cunuga sharci waa la siinaya markuu meesha ku dhasho, laakiin adiga sharci laguma siinayo. 6 sanaan joogaa.
Sax.
Sharci layma siinin. 2 sano weliba waa la xidhan oo sii tahriibaya ayaa laysoo qabtay. Lacagtaydina waa layga qaateen ku tahriibayay. Maxay ahayd, 2 sanona waa lay xidhay, bilaa xukma 2 sano iskaga xidhnaa.
Waa gartay.
Markii ilmaha yar jeelkan ku dhalay.
Meeshaa ku dhashay?
Haa, jeelkan ku dhalay.
Jeelkaa ku dhashay, waa gartay. Marka
Haa.
Micnaha hadda haddii isbitaalka aad ku jirto daawadiisa ay lacag tahay, max dowladda ay kaa saacidayso ma jirto, ama dowladda Ukraine waxba dad qarashi midna ma siido. Soomaaliya meesha ma degan tahay marka?
Maya, maya, Ukraine waxba kaama saacidayso iyadoo Ukraine shaqo kuguma laha. Waaba cunsuriyiintaa ku odhanaya maxay ahayd dhakhtaru doono halkaa dad weydiisatid waxna ma weydiisan kartid. Dadkoodii waaba gaajoonay, gaajoo baktay. Aniga qofka oo Ukrainiga iyo aniga waan simanahay. Sida anigu lacagta u bixin bu qofka Ukrainigana lacagta dawada u iibsadaa, dhakhtarkana sida anigu u bixinaya lacag unbisna lacag u bixiyaa. Wax bilaashi maba jiraan wadanka. Ka Ukrainiga anigu isku mid baanay, isna waa lacag baa laga qaadaa, anna lacag baa laga qaadaa.
Waa gartay. Asxaabay, fiidowga hala share gareeyo. Walaasheena ayaan waxay joogtaa waddankan, muxuu ahaa waddankaaga sheeg? Ukraine, Ukraine, ah, Ukraine ay joogtaa.
Ukraine, ha.
Ukraine waxay joogtaa in muddaa, isbitaalay ku jirtaa, way qalan tahay, cunugeediina waa laga qaatay, meesha wax caawina kuma haysato. Fiidowga hala share gareeyo. Waa gabar Soomaaliyeed. Hadday isbitaalka hadda ka soo baxdo, daawadeedi waxayda iska dabarato, cunugeedii ayay u baahan tahay. Cunugeediina waxaa lagu xujeeyey, sida ay noo sheegtay ama aad ka dhegaysanayseen, in guri loo kareeyo oo sidaas ay micnaha isheeg ay ku hesho cunugeedii. Haddii micnaha guri aad kiraysan weyso, cunugaaga ma helaysid ayaan u malaynaya, soo maha?
Haa, ma helaya de. Waxa laleeyahay meelaad ku haysatid ma haysatid ba cunugaaga. Waxaad tahay ma qof aan dee ilmihii aan haysan karin, waxba haysanin baa tahay. Ilmihii yar anigu ugu xanuunsanayaaba, isagaaba imika khatar ku jiro xanuunsanaya. Anigu wallahi maan yaabanahay, waa ilmo wuu xanuunsanaya. Ilmahani wuxuu ahaa ilmo muxuu ahaayey, wuxuu kusoo dhashay, muxuu ahaa, laabta xab buu kusoo dhashay.
Waa gartay.
Maxay ahayd xabka maad aragtay nacamti, wuxuu ku ilmo silic ku dhashay baa markan dhalay baa silic ku dhashay. Marka waxa weeyaan ilmihii mana layna markay dhaxantu timaado waxa noqonaya hargabku markuu dhaco hirig buu noqonaya, oof waxa jiq buu noqonaya. Dhakhtarka la geyn jiray, waxa lagu mudi jirin irbadun baa lagu mudi jiray. 20 irbadood soo bil dhan baa irbad lagu mudayaa.
Bil dhan ilmihii markaa beerkii waa wax noqday, ilmihii yaraa beerkii waa wax noqday. Markaa ilmihii yaraa beerkii waa xanuunaya isagoo imika maxay ahayd in dhakhtarkii inaan anigu inta dhakhtarka ka baxan oo qalitaanku ii dhammaan inaan ilmihii doono oon dhakhtar geliyo weeyaan oon guri kiraysto si ilmihii lay siiyo.
Waa gartay. Marka cunuga wax dhakhtara ma soo waceen oo cunuga way xanuunsaday?
May, maanta ay soo waceen, dhakhtar may geynin. Waxay igu dhahaan dhakhtar iyagu waxay doonayaan ma daynayn, ma doonayn dhakhtar geeyaan, waayo lacag weeyaan, dawooyinka waa lacag. Marka uma quudhayaan inay dawooyin intay usoo iibiyaan lacag ku bixiyaan, uma quudhayaan.
Waa gartay. Marka maxay ku dhaheen markay ku soo waceen?
Waxay igu yidhahdeen waa inaad inta degdeg guriga u kiraysataad ilmahaaga maxay si lacag ka kaxaysataa, waayo ilmahaaga nina mas-uuliyaddiisa ma qaadi karno, wuu xanuunsanayaa, saaka wuu matagay, cunto ma cunayo, wuu matagayaa, wuu jiifaa.
Waa hadda waa jifaay ku dhaheen. Marka ma tiri Ma tiri isbitaalan geysanayo hallaysiiyo?
Way caawo jiifaa bay igu dhahdeen.
Ma tiri, ma kuu ogolaadeen?
Haa, waxaan ku uhi xusbitaal baan geysanaya ilmaha isiiyo. Waxay igu dhahdeen haye waaye bay yidhahdeen, xusbitaalka geyso, dawooyinka iska bixi adigu, gurina soo korayso. Marka intaas waa in lagaa helaa.
Waa maqlasiin walaasheen halkaas iyo Ukraine ku dhibaataysan tahay, cunugeedii waa ka xanuunsan yahay, iyadii waa la qalay. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso waxaan ka codsananaa videoga share garaysiin. Lambarkeeda meeshu ku yaallaa. Walaasheen ciddii caawinaysa oo ku caawinaysa gurigaas kirada oo wax ugu dirasana lambarkeeda iyo Ukraine meesha ku yaallaa iyo magaceeda. Marka maxawaalada iyo wax ma leeyihin meelaha haddii dadka kula soo xiriiraan ee wax kugu soo diraan? Micnaha videogan YouTube-ka uu geli doonaa, wuxuu geli doonaa baraha bulshada. Ma haysataa xawaalado meel lacaga lagu soo dir ma leeyihin, mise meesha waaba geri go-an aad degan tahay?
Walaabeesheeda waa gerigo-aan, xawaalad ma lahaa. Muxuu ahaaye, waxay leedahay wax oo Western Union wax la idhaahdo. War naga tag waxan. Ay weyn bay meesha igu soo weerarada, maxaa tiri?
Western Union.
Haa.
Aa lagugu soo diraa, xawaalado kale male meesha?
Ma laha, ma laha. Xawaalad Riya la idhaahdo, MoneyGram waxaasay leedahay.
Waa ujeediin Western Union lambarkeeda meeshaan kusoo qoray. Asxaabay, videoga hala share gareeyo. Gabadhaas Ayaan Daahir waxay joogtaa Ukraine, isbitaal. Adiga hadda marka isbitaalka isagoo kuu dhammaan ayaa rabtaa cunugaaga inaad soo wadato laftigaaga aad isaga isbitaal geyso.
Dee haa walaal, maxaan sameeyey? Hooyaan ahay, maladii karaya, ma seexan karaya, ilmahaygii xanuunsanaya oo gaaladaana ka naxayn haystaan. Gaalo ka naxaysa maaha, carruur waa ilmo yar xuna Afrikaana. Hadduu dhintay hadduu noolada ma kala jeclo.
Umul Cabdi Fitaax Xuseen abaayo, lambarka meesha koraan ku qoray, lambarkeeda meesha koraan ku qoray, waca la xiriira lambarkeeda meesha ugu qoray, ma fahamti?
Aniga ummadda waxaan ka codsanayaa Soomaalida inay iisoo duceeyaan. Waayo waxa weeyaan maxay ahayd, hooyaan ahay wallaahi, calool xumoonaya ilmahayga inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo.
May.
Kasta waxa ka wanaagsan caafimaadka.
Waa lagu soo duceynaa.
In Ilaahay caafimaad ii siiyo ilmahayga yar.
Waa lagu soo duceynaa.
Anigana caafimaad ii siiyo, meeshana si dhib yar uga baxo oo Ilaahay meel firash iiga furo oo si dhib yar uga baxo insha Allah.
May, insha Allah.
Waan ku dhibaatooday aad iyo aad.
Abaay, ha oyn, waa laguu soo duceynaa. Soomaaliya waa maqlisiin, walaashan u soo duceeya, lambarkeedana meeshu ku yaalla hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaashayn iyadiina meeshay ku qalan tahay oo iyadoo markii hore meesha ku dhibaataysnayd, haddana iyadii qalliin cunugeediina uu jiray, hadda isbitaal gelayo oo cunugeediina lagu xanibay hadday isbitaal geysanayso in la siiyo, haddaysan isbitaal geysanayn maba la siinaayaba. Iyakiina meesha iskaga henayan, cunugii meesha ku baktinaya, iyadii isbitaalkeedii ka baxday oo waxay rabtaa cunugeedi inay isbitaal geyso. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee videoga daawan doonta, Ayaan Daahir lambarkeeda meesha ku yaallaa, xawaaladna waxaa loogu diri karaa Western Union, xawaalad kale ma leh. La xiriira gabadhaas Soomaaliyeed, aan caawino oo aan gurmad u fidino please. Waxa waa ummadda Soomaaliyeed inay is caawiso waa waajib. Gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeedna waxay cunugeedii ayaa iyadoo qalan ayay ka fekeraysaa, waa dareemaysaa. Marka inaan marka ka fekerno, u soo duceeya, waa dadkana waan kuusoo duceynan, Allah caafimaad siiyo, Allah u fududeeyo.
Aamiin.
U soo duceeya hooyo Ayaan Daahir. Adigana ismurjiyeen, ummadda Soomaaliyeed kula soo xiriiri doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Teelkeeda kuma Waa ku yaallaa brother, lambarkeeda waa ku yaallaa meesha qoraan ku qoray, waad ka fiiri kartaa.
Insha Allah, waad mahadsantahay walaal adiga.
Maxamed Qaran, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan leeyahay cid walba oo rabta inay la xiriirtana gabadhaas Facebookgeeda meesha koruu ku qoran yahay, lambarkeeda meesha koruu ku qoran yahay, la xiriira please. Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan waddamadaas oo meel looga baxa ma leh. Wax oo hadda meel oo haddii laga bixi karo ma jirtaa meesha oo haddii aad waxesho xataa uga baxdo?
Walaal, mar laba jeer baan anigu lacag helay. Marna maxay ahaday aan labadii marna waa lay askartayga qaadatay $7,000. Marna maxay ahaday nin baa iga dhacay. Marka markii dambe lacagan kaga sii baxa waan waayay. Waa laga baxaa haa, Lacag baa laga
Ukraine. Ukraine bay ku nooshahay, Ukraine ku nooshahay, Ukraine ku nooshahay. Maxamed Qaran, adiga le arkayna waa ku yaalla lambarka meesha, waana ku qoray, waana kugu soo celin doonaa. Iyadaana hadda sheegayso qofkii raba meesha. Waa bis, insha Allah anaa delete garaynaya hadduu Facebook buuxo. Waa mahadsan tahay. Lambarkaaga yeeri, lambarkaaga korka ma ka taqaanaa?
Aniga?
Ah.
Wallaahi mee korka kama aqaan.
Waa dhamaatay. Hadduu Ilaah yidhahdo, waraa lambarkii ah ku diray, lambarkii iisoo qoraya. Marka waxaan ka codsanaa lambarkii anaa soo qori doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Please videoga hala share gareeya, hooyadaas Soomaaliyeed aan caawino oo videoga hala share gareeya asxaabay please. Ilaa hadda 40 iyo 30 aan dhaafi laadin. Lambarkii aawo may maqlisiin? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysa, hooyadaas Soomaaliyeed oo meeshaas ku dhibaataysan oo iyadiina isbitaal ku jirto qalan. Qadkii dadka waxay u yidhahdeen qadkii aa go'ay. Raalli ahaada asxaabay, videoga hala share gareeyo. Marka hadday naxariis nagu jirto hooyadaas Soomaaliyeed aan caawino. Ma ku qori karo meesha ya adma soo diray. So marka lambarkii waa kaas, waa qofkaasaa soo qaaday 3809 sax waay, 30 iyo 55 u dambeeya. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Keyga maxaan ku diray inta koobiyeysa?
Lambarka afar maaha.
Waa kaas lambarka meeshaas ku qoran yahay. Waa mahadsan tahay nagu ninkaas waa garan waayey. Marka videoga hala share gareey asxaabay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Lambarkiina waa kaas meesha lagu soo qoray oo 380967. Iyadana waa soo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Qadka ay ka baxday, qadka hal mar iska go'ay muugta. Ayaan waa taas, iyadaa soo geli doonta. Waa kaasa, waa la soo qoray, waa la soo qoray. Yes, si fiican ay usoo qortay. Marka waxaan leeyahay asxaabay, videoga hala share gareeyo, ayaan waan kusoo celin doonaa. Sax ma? Sax waayaan.
Kana lambarkaas
Leedahay lambarka waa qalad, meelay ka qaladaa laga yaabaa. Marka ka bixi meesha, waa iyadaa soo diray. Markay soo dirto waa wacna hadduu Ilaah yiraahdo. Raalli ahaada asxaabi. Marka gabadhaas Soomaaliyeed waxay ku nooshahay waddankaas aan sheegay. Marka wayna qala jirtaa. Qadkan ku jooga fiirinayo, qadkan inta tagaaniyo keygan ku xiraan. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda sharaftii qiimaha badan, videoga hala share gareeyo. Hooyadaas ilmihii laga qaatay masaakiinta oo meesha ku tabaaraysan oo soo raadiso treniyo hala caawiyo dadka mase aan usoo bandhigo hooyooyinka. Macnaa aaminsanahay waa gabar Soomaaliyeed, nin hadduu han lahaa cidna ma caawiseen, waa hooyo. Dumarka Soomaaliyeedna waa naxariis badan yihiin, waa run. Nerus lambarkay noo qorto waa lambarkaas, laakiin waxaa ka qaldanay tiri.
Saaxiib, cunuga aabihiis Africa lagala soo tegey, Africa lagala soo tegey. Marka videoga noo share gareeya, videoga la share gareeya asxaabay. Iyadana way kusoo noqon doontaa. Marka lambarka waa lasoo qorayaa, lambarka waa ka qaldan yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Cunuga niyo aabihiis maaqan Africa u jiraa umaleynaa, iyadoo uur leh ay la soo gashay. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, videoga hala share gareeya, iyadana way kusoo noqon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadday qoraal noo soo qortana waa arkanaa. Videoga hala share gareeyo asxaabay, videoga hala share gareeyo. Hooyadaas cunugeedina waa laga qaatay, iyadiina isbitaal ku jirtaa, lacag ma haysato, guriga ku kiraysato ma hayso, wax lacaga ma haysato. Marka hala caawiyo. Facebookan magac Facebookeedana wuu ku yaalaa meesha hore, lambarkiina waa ka qaldan, lambaray ka qaladay. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda, videoga hala share gareeyo asxaabi, videoga hala share gareeyo. Iyadaa soo geli doonta. Waan wacaa soo dirtay lambarkii way soo dirtay. Lambarkii way soo dirtee asxaabi, lambarkii way soo dirtay. Iyadana way soo geli doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Lambarka iyadaa noo soo diraysa hadduu Ilaah yiraahdo. Wallahi niyo dad iska tabaalaysan waaye, dad iska tabaalaysan waaye. UK waa UK, waa dad iska tabaalaysan. Marka waa dad iska tabaalaysan asxaabay, video hala share gareeyo please. Hooyadeena qadka way soo gelaysaa waatan. Ayaan videoga soo qabso, soo dalbo, videoga soo qabso sida dadku ay kuu ogaadaan qofka adiga aad tahay. Lambarkana haddii aad liveka xataa lambarkaa kusoo qori kartaa, lambarka meesha qoraalka lambarkaaga kusoo qor, lambarkaaga kusoo qor si ay dadku kuu caawiyaan. Asxaabi, videoga hala share gareeyo please. Caawa maaqan dadka wax ku dhacay alonka meesha lagu qoray intaa.
Lambarka ma soo qoray?
Waa anaa hay koobiyan ku hayaa caawa meesha maaha, meeshaas maaha.
Halkaas.
Maaha niyo. Maha abu, maaha meesha anaa ku dhahay. Iyadaa soo diray, soo qora, soo qora ayaan lambarka soo qora. Baay macaani, lambarkaagiyaa qaldan, dadkiina waa ku wareersan yihiin. Abu maaha kadaa. Iyadaa soo qoraya, maxuu fiirinaya lambarkii gabadha la raadinayaa. Ayaan abay soo qor. Maya, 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 keligiisoo lambarka soo sax. Iyadaa lambarkii ku qoran ba ayaan. Yaa lagu maqan yahay, iyadiina way hoos dhinac kale kusoo qortay, meeshiina ma ogolaan soo saarayay. Marka liveka inaan jaro oo mar labaad kusoo celiyana ma fiicna. Iyadaa soo gelaysa, iyadaa soo gelaya, iyadaa soo hadlay, hadday soo gelaysaa. Asxaabay, videoga noo share gareeya please. Waxaan rabaa hooyadaas carruurtii laga qaatay.
Yaasiin Cilmi aawey? Yaasiin Cilmi waa ujeednaa. Yaasiin Cilmi leeyahay. Lambarka iyadaa soo qoraysa hadduu Ilaah yiraahdo, iyadaa soo qoraysa lama uma jeedo. Ayaanay kaamirada soo qabso, kaamirada soo qabso, lambarkana soo qor. Adaa lambarkaaga lagaa sugayaa, lambarkaaga dadku waa ku wareersan yihiin, lambarkaaga soo qor. Asxaabi, sidoo kale la sheergalay hooyadaas carruurta laga qaatay ayaan rabnaa inaan caawino. Qadka maaqan wax ka qaldan, qadkaa tegtegaaya. Marka soo qabso ayaanay, kaamirada soo qabso. Marka waxaan leeyahay hooyadaas waddanka iskaga tabaaraysan oo isbitaal ku jirto oo cunugeediina laga qaatay. Gabadha carruurta laga qaatay ilaa aamiin, aamiin, aamiin. Ah, waa taas lambarkeedii hadduu saxan yahay, lambarkeeda waa kaas, lambarkeeda waa kaas. Marka
Haa, kaas waa lambarkii. Lambar khaladaan kuma ku qoray markii hore, ma ogtahay kuusoo qoray.
Hadda kan maa saxa?
Haa, kana saxa.
Meesha eber sagaal.
Haa, kana saxa, haa. Waan soo khalday.
Eber sagaal waa kii hore, 06 waa kan soo maha?
Maskaxeedaan fadhiyo. Haa, eberga ma haa, ebersa la bixi haa lix weeyaan. Waayo maskaxeedaan fadhiyin maagta, marka raaliha layga ahaado oo lambar khaladaan soo qoray.
Abay, may, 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 Ilaahay ha ku xafido carruurtaadana, Ilaahay kuu soo qaado. Marka hadda adiga isbitaalka weynaa ma ka dhammaatay? Lambarkeeda waa kaas.
May.
Lambarkeeda waa kaas. Leyle iyo dadka ilaahay lambarkeeda soo qor. Aata, maasha Allah, maasha Allah. Salaada ha tukatuu yiri. Waa mahadsan tahay walaalkay macaan, waa mahadsan tahay. Ilaahayna ha tuugto, 12 ragcana tuko. Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Haa. Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Ma imika salaada, imika yar baan salaad tukanaya, insha Allah. Waana tukadaa imikana, waan fadhigaan ku tukadaa, kursigaan ku tukadaa.
May, salaada badi, maasha Allah. Atam, khayr Allah ku siiyo brother. Wixii wanaagsan wixii noo sheeg waa qaadaynaa. Marka hadda adiga isbitaalka ma ka dhammaatay? Lambarkeedan waa kaas, 38, soddon iyo sideed eber lix 39 51 48 05.
Maya, weli weli kama dhamaan.
Ciddii caawinaysa lambarkeeda iyo Facebookeeda waa kaas. Marka adiga isbitaalka ma kusoo noqonaya wiilkii haddaad doonto?
Haa, dee cusub inaan wiilka xusbitaal dhigaan rabaa, inaan wiilka xusbitaal geeyo, xusbitaalka anigu la joogo. Kuwa maxay ahayd xusbitaalka ma odhan, kuwa kale ma odhanaya idhaya maaragta marka la idhayayana dawooyin baan iska doonayna inaan ku dawooyinkan waxaan rabaa inaan ku qaata kaa ciyaalka aan ku idhaahdo ilmihii wax cid ku inaan ku hayaan rabaa xusbitaalka, isagii inaan daweeyaan rabaa horta bal imika, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahay daweeyo.
Okay. Isagaa marka hore isbitaal geynaya?
Haa, isagaan xusbitaal geynaya, haa. Kulan sameeyo ma garanayo.
Marka Isbitaallo carruurta oo free ma jiraan mise mid lacaga?
Maya, xisbitaaladu, maya, xisbitaalku waa free, laakiin dawadun baa lacaga. Xisbitaalka xitaa kan dadka waaweyn waa free weeyaan.
Kuwa carruurta?
Dawadaa lacaga, dawada waa lacag weeyaan.
Ah, daawada cunuga oo kusoo baxda dhan waa gadanaysaa?
Haa, waad gadanaysaa wax walba, waad adaa iibsanaya, laakiin xisbitaalka lacag lagama rabo sariirta.
Sariirta lacag lama kaa rabo.
Ah.
Insha Allah brother, waa mahadsan tahay Aatam, khayr Allah ku siiyo. Ducada meesha ugu soo dir oo Facebookeeda way akhrisan doontaa. Hala caawi. Waa ogahay qad ma jiro saaxib, waa mahadsan tahay. Qadka guriga iska tegey laba mar, qad ma jiro. Waa mahadsan tahay walaalkay Haruun saaxib. Qadkii xataa kii lacagta ku xiray, kii lacagta xataa waa soo qaban lahay, qadkaa xun. Maasha Allah, qad ma jiro saaxib, maasha Allah. Qadka waa dareemaa brother, khayr Allah ku siiyo. Qadkaa iska tegaya.
Asxaabi, waxaan ka codsanayaa marka inaad gabadhaas walaasheena aad caawisaan. Marka hadda wax Soomaaliya oo meesha degan oo ku caawinaya ma jiraan?
Maya, Soomaali way joogtaa walaal, laakiin dadda way joogaa, laakiin maxay ahaydey dadka maad aragtay waxay maxay ahaydey waa dhowr qof baa i caawiyey maaragtay, maxay ahaydey ii dhakhtarka iigu yimi. Laakiin dadka de waa dad qof tahriibaya weeyaan oo qof ka dambeeya maaragtay oo qof shaqaysta ma aha.
Waa gartay, qof shaqaysta maaha, waa dad iska dhan meesha shaqo iyo ma jiro, qof walba taariib u yimid.
Haa, waa dad iska qof, haa, waa qof tahriib uga qof walba reerkooda waa 200 oo inuu wuxuu kugu caawin karaa inuu xooggiisa kugu soo eego, kugu caawin karaa inuu kusoo eego, laakiin wax kale kuguma caawin karo qofka inuu kusoo eego.
Ayaanay qadkaa xun oo tegtegaya. Hadduu Ilaah yidhaahdo subaxdii ayaan ka dhigaynaa. Gabadha dalkay joogtaa? Dalkay joogtaa? Maxaa dalkaa joogta? Waxay joogtaa Ukraine. Ukraine joogtaa. Haruun oo walaalow Haruun waxay joogtaa. Qadka abaa iska xun, qadkaa iska xun oo hadda meeshan connection problem iisoo qoraya.
Haye. Waaye.
Marka hadduu Ilaah yidhaahdo
Insha Allah aroorta, ha, aroorta.
Subaxdii, ha, subaxdii aroortii aan soo wacayna hadduu Ilaah yidhahdo, ama hadhowdii ama hadhowdii Ama hadhowdii ma seexanaysaa hadda?
Aroorta insha Allah haynoo ahaato. Ha. Insha Allah.
Xaggee joogtaa? Ma isbitaala joogtaa mise ciidaa la joogtaa?
Maya, imika waan seexanaya imika. Maya, imika ma lama ogola in la hadlo, waan iska seexanaya.
Isbitaalka ku jirtaa miya?
Dabaduna waa dhax, haa, waa dhaxan weeyaan dabaduna, moogta ma taagnaan karo, waa dhaxan.
Haye, iska xarow. Haye, subaxdii hadduu Ilaah yidhahdo alasaydii ay soo qabeen hadduu Ilaah yidhahdo, ama ani Beri ama beri anaa kusoo wacay, beri anaa kusoo wacay.
Insha Allah. Haye.
Qadka hadda ibro dadka dhan qad connection problem leeyihin, ma soo qabsanayo, dadka hoosay u dhacayaan, qof walba live si fiican ma ugu jeedo. Waa markii labaad oo aan jirjiraya, ma fahanti?
Haye, waaye, insha anba waan arkayno khadka xun yahay. Haye uno. Haye.
Haye abaay, haye.
Haye, habeen wanaagsan.
Beriyaan kusoo waca, beriyaa fiican oo subaxdii dadka ay si fiican u badan yihiin, ma fahanti?
Haye walaal, insha Allah. Haye, waad mahadsantahay walaal, adigana waa Ilaahay ajra ku siiyo walaal.
Haye abaay, waan kuusoo ducaynaynaa ilaa caawa markaan tukano. Dadkaan hadda ku daawanaya waan kuusoo ducaynayaan.
Insha Allah.
Ilaahay caafimaad degdeg ha ku siiyo, cunugaagan gaalada Ilahay kaaga soo qaado insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna lambarkaaga si fiicana ugu qori doonaa, meesha kore waa ka tiri doonaa, waan lagu caawin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allah. Haye walaal, haye.